War ka soo baxay waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgal daba socday xogo badan oo ay hayeen kadib ay gacanta ku soo dhigeen laba gabdhood oo Soomaali ah oo boorso ku waday lacago been abuur ah, sida hadalka loo dhigay. Magacyada gabdhahan waxaa lagu kala sheegay Ifraax Cali Jayte iyo Qamar Salaad Cabdi. Lacagta lagu qabtay oo ah doolar waxa ay CID-du sheegtay inay gaaraysay 560,000 oo doolar oo u samaysan boqol boqol doolar, una dhiganta 70 milyan oo shilinka dalkaasi. Waxaa lagu hayaa xarunta dhexe ee waaxda baarista iyo dabagalka dembiyada dalka Kenya ee DCI, kuna taalla magaalada Nairobi. Waxaana kiiskooda loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta sida ay u gudbiyaan ama ay ugu gudbiyaan maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadani. Waxaa la baahiyey sawirka gabadhan iyo boorsada lacagta ku jirta, waxaana la qariyey goobta sida rasmiga ah lagu qabtay, haddii ay socdaal ahaayeen iyo haddii ay safar ku yimaadeen gudaha dalka Kenya, iyo su'aalo kale oo ay dadku isweydiinayaan inay helayaan jawaabahooda. Waxaana dowladda Kenya, gaar ahaan maxkamadaha ugu sarreeya, loo gudbin doonaa gabdhahan halka ay ka keeneen lacagahan iyo sidoo kale sida qarsoodiga ah ay ku soo galeen gudaha dalka Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.